War deg deg ah, saaxiibayaal, waa sidee maanta jawiga ama xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidankii Lafta Gareen ee joogay duleedka magaalada Baydhabo in halkaasi ay duulaan ay ku yihiin? Dhinaca kalena halkaasi waxaa markaasi dib ugu laabanaya amaba tegay xilligan Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xog faahfaahsan ayaa wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Ciidanka Danab ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay nolosha ku qabteen sargaal muhiima oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Haddaba howlgalkan halkee ayuu ka dhacay? Magaciisa maxaa weeye? Ma dhabaa mise jiraa in Cali Dheere, afhayeenka argagixisada Al-Shabaab, ay walaalo dhow yihiin ninkan oo ay qaraabo hoose yihiin? Waan soo qaadan doonaa. Sidoo kalena waxaan idinla wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale caro ka taagan Talyaaniga kadib arrin Trump uu sheegay in ay markaasi dhex martay Meloni. Marka la soo dhow muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xaaladeeda laga deerinayaa, iyadoo la sheegaya halkaasi in ay weerar ku yihiin ciidamadii Koonfur Galbeed, si gaara garabka Lafta Gareen ee joogay duleedka magaalada Baydhaba, kuwaasi oo ayaga oo hadda raba in ay halkaasi tagaan, weliba ayaga oo wata mootooyin si raxan raxan markaasi u socda. Waxaa la sheegayaa dagaalkan in ay ku doonayaan inay madaxtooyada ku qabsadaan, sidoo kalena ay ku galaan xarumaha muhiimka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo gurmud weydiistay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la sheegayaa wixii uu rabay in uusan ka helin madaxweynaha, sidoo kalena weji gabax uu kala kulmay Villa Soomaaliya madaxda ugu sareysa ee joogta, oo markii hore saaxiibo dhow ay ahaayeen, laakiin hadda loo lugaabinayo ninkan. Waxaa la sheegayaa hadda inuu ku laabanayo magaalada Baydhaba ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dardar gelinaya dagaalka ka dhanka ah ciidankan Lafta Gareen hogaamiye ee jooga magaalada kore ee magaalada Baydhaba. Waxaana la sheegayaa dagaalka argagixisada Al-Shabaab ninkan inuu ka muhiimsan yahayba dagaalka ciidanka Lafta Gareen lagu qaadayo. Waxaana hadda Aadan Madoobe shaqadiisa ugu horeysa uu ka dhigayaa sidii ciidankan uu meel isaga soo xiri lahaa. Xaaladda magaalada Baydhabo marka waa allow sahal, mar walba ayaana laga baqayaa oo cabsidu ay tahay in dagaal halkaasi uu ka qarxo oo ciidanka Lafta Gareen iyo sidoo kale kuwa kale ay isfara saaraan, iyadoo dhinacyadana hadda la sheegaya inay isku bira tumanayaan oo ay isku midiyo afaysanayaan. Wax walba oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa Aadan wixii uu rabay inuusan kala tegin Muqdisho, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gurmadkii uu u baahnaa dhanka ciidanka iyo dhanka saanada hubkaba loo diiday oo la yidhi waxa iska dhici, adigaa meesha madaxweyne ka noqday? Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno faahfaahino iyo sidoo kale warar kala duwan oo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid a gobolka Jubbada Hoose, kaas oo lagu soo qabtay xubin sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada howlgalka sameeyey oo si gaar ah uga tirsan ururka 162aad ee kumaandooska Danab ayaa ninkan waxay ka soo qabteen deegaanka la yidhaahda Harboole, waxaana magaciisa lagu sheegay Aadan Maxamed Aadan, magaciisa afgarashadana waxa weeyaan Haashim. Sida ay sheegeen saraakiisha, ninkan ayaa xilliga la qabanayay waxa uu ku sugnaa xaalad jahwareera, wuxuuna watay qori noociisa yahay AK-47 oo ay soo bandhigeen ciidamada gacanta kusoo dhigay. Aadan Maxamed oo la wareystay ayaa sidoo kale sheegay in kooxda ay haatan wajahayso culaysyo xooggan, gaar ahaan toddobaadyo dagaalo iyo duqeymo ah, islamarkaana raggii ay wada joogeen ay kala firxadeen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu beegsaday khawaarijta ay sababeen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray xubnaha kooxda iyo sidoo kale horjoogayaal sarsare oo argagixisada Al-Shabaab muhiim u ahaa. War-saxaafadeed ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya oo looga hadlay howlgalka ninkan lagu soo qabtay ayaa dhanka kale lagu sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan, lana baacsan doono ama la beegsan doono argagixisada. Muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa waday howlgallo aan kala joogsi lahayn oo lagu beegsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee jooga ama ku dhuumaaleysanaya, fariisimana ku leh qaybo badan oo ka mida Jubbooyinka. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Geesta kale, ugu dambeyntii, haddii aan eegno wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaana ay ka taagan tahay degmada Jalalaqsi ee gobolka, halkaasi oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ku wada sugan degmadaasi. Maleeshiyaadka labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa.
In ay isku hor fadhiyaan gudaha Jalalaqsi, iyada oo mar kasta la filan karo in dagaalka uu qarxo, maadaama dhinacyadu ay wadaan is aruursi iyo sidoo kale gurmadyo ciidan. Intii ay socdeen dagaaladan oo ahaa kuwo qaraar, waxaa dhashay gaboodfallo waaweyn, iyadoo dhimashada iyo dhaawaca uu tirabeel yahay. Waxaa sidoo kale la gubay guryo badan oo ku yaalay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen ilo markaasi dadka deegaanka oo lagu kalsoonaan karo. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada internetka ayaa muujinaya maleeshiyaadka iyo dad kale oo shacab ah oo gubaya guryo laga barakacay, waxayna taasi kordhisay saameynta dagaalkan uu kusii fidaya aagga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, madaxtooyada Hirshabeelle oo war-saxaafadeed soo saartay iyo dhanka dowladda ayaa baaq nabadeed u dirtay dhanka beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku diraraya ee odwadaagta ah, weliba si shuruud la-aana in loo joojiyo colaadaas, sidoo kalena loo damiyo. Halkii ay ahayd tallaabooyin inay qaadaan dhanka Hirshabeelle iyo dowladda oo lagu joojinayo dagaalkan, ciidamo lakala dhex dhigo, baaq ayay soo saarayaan oo ah in dagaalka la hakiyo, dhiiggana la joojiyo. Waana ogow iyadoo ay ishor fadhiyaan dhinacyadii, welina qori ay isku wataan. Muuqaalka laagaray sii sheergare, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markana ila daawo muuqaalkan.
Degmada Afgooye, degmada Baraawo, degmada Xudur, degmada Baydhabo, degmada Diinsoor, dadka xukumaayana dadka degmadaas deganaa doortay. Dadka degmo kasta degan waxay doorteen dadkoodii degmada xukumi lahaa iyo dadkii dowlad goboleedka ku xukumi lahaa. Ilaa degmadan dadka ku nool dantoodii degmadana waa taallaa, dowlad goboleedkana waa jirtaa, dowladda federaalkana waa jirtaa. Tii dowladda federaalkana waa usoo socotaa, way dooro doonaan. Degmo kasta saddex doorashay gashay ay gelay hadday u dhiman tahay councilkeedii degmada inay doorato, golihii wakiilada ee dowlad goboleedka inay doorato, baarlamaanka federaalkana inay doorato degmadaas. Dadka degan degmadaas saddexdaas cod ayay bixinayaan. Sidaas daraaddeed dalkaani waxaa ka bilaabatay dhaqanka ah dad ay dadku doorteen, hogaamiyayaal ay dadku doorteen in ay dadku amuurahooda, shu-uuntooda inay go-aan ka gaaraan. War nin cid doorata aanay jirin oo keligii boodayo, dhacayo, ordaya, oo dowlado shisheeye inta lacag ka soo qaato lacagan qaybinaya, codadka waa gadanaya, dadka waa gadanaya dhahayo, boqolaalka kun ee qof ee Koonfur Galbeed ka codaysay yaa lacag la gaaro, yaa lacag sii karo? Corruptionka meeshuu ku dhammaadana waa meeshaas. Ogaada, doorasho qof iyo coda waxay dishaa corruption ay dishaa, musuq maasuq iyo cod gadashay dishaa. Yaa ii tolahey dabbaal meel inta soo istaagay yaa ii tolahey yiraahday dishaa. Dalkan masiirkiisa saxda ah meesha uu ku hagaagi karo waa doorasho qof iyo coda. Way bilaabatay, way dhacday, wayna saasayna ku dhammaanaya Ilahay idinkiisa haddii aan yiraah. Waxaan ogolnahay ciddii cilada ku aragta, ilaa waxaa doorashadu iyo nidaamka iyo waxa aayado munazal oo Ilaahay soo dejiye maaha, fikir dadeedoo la keeno waay. Haddou goldoloola leeyahay, waxaan raalli ka nahay, ogolnahay miiska in lasoo saaro, la yiraahdo meeshaana ciladaana ka jirtaa, nidaamka xisbiyada ciladaana ka jirto, nidaamka xeerka doorashada ciladaana ka jirto, guddiga doorashada ee garsoorka ah ee dadka u dhexeeya muxua ciladaana ka jirta, waktiga ciladaana ka jirta, maxaan ku ihahdaa, amniga ciladaana ka jirto. Laakiin aniga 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 mar adduunyada aniga mar hore ka tagtay, Soomaaliyana hadday ka tegay, hadda ay ka tegay haddii Alla yidhaah. Marka waxaan rabaa dalka jihada u dhaqaaqa waa jihadaas. Doorasho sideedaba eeday leedahay. Waxay eedda u leedahayna waxay tahay, waxay leedahay kuwo guulaysta iyo kuwo laga guulaysto. Kuwii laga guulaystayna dadaalkaynaa yaraay, waa dadaal yarayne, sanadka dambaan dadaalaynaa ma dhahaane. Intay ka dhacday xaggaa ka duleeshay iyo xaggay ka jeexneed iyo xaggaa laga laabay iyo xaggaa laga waxeeyey ayaa muxuu ahay jidka lala soo wada istaaga. Caadi waaye, Soomaaliya u gaar maaha. Marka waxaan leeyahay walaalaha siyaasadda danaynaayo ee heer kasta, Doorashada waa sidaas, kuwa guuleystay iyo kuwa laga guuleystay leedahay. Kuwa laga guuleysta noqo, dadaalkaaga la imaaw, dardartaada la imaaw, fikir lagugu doorto qurxoon la imaaw, mustaqbalka ka hadal, berri maxaa damacsan tahay oodan been ka sheegeyn, oodan been ka sheegeyn. Dalkan iyo dadkan berri maxaa la jeceshahay, maxaa la damacsan tahay, sheeg oo dhabkaa ah. Xeeladaysi iyo maxaan ku irahdaye cambaign iyo luuqmar aan kaa ahayn sheeg, dadku ra'yigaas kuu doorto. Waa sheegnaa siyaasaddu suuqay leedahay, suuqna badeecaa lasoo dhigtaa oo lagu kala gataa. Ninkii badeeca xun keensado laga gadan maayo, ninkii badeeco fiican keensadana waa laga gadanaa. Suuqa badeecada la keensadaana waa ra'yi, aragti. Soomaaliya noocaan ahaan rabaa berri inaan horseedo oon hogaamiyo oon ka mid noqdo oon wax ku darsado oon talo ku lahaado, saanaa lagaa rabaa. Laakiin caray gara anaa og, shalay basaan jooga, shala shaanaa laga dhacay, intaa laga booday, xaggaa la waxeeyey, yahu aa dhacday, maxaan ku irahdaa, hebelow waa xun yahay, waa qalqalloocan yahay, kaas waaye. Waxaasi wax macnole ma laha. Shalay waana dhaaftay, wixii shalay naga khaldamay ma sixi karno. Waxaan samayn karnaa maanta inayna naga khaldamin, beri inayna naga khaldamin. Laakiin shalay inta u noqonno wixii shalay ahay masoo sixi karno, laakiin beri inayna naga khaldaminaan yeeli karnaa. Shalay waayo aragnimo iyo khibraday leedahay, laakiin ninka shalay la nool, shalayaa kan dhacday, shalayaa kaas, war shalay maalintaas maalinteeda, shalay maanta ma aha. Duruufuhu isku mid maaha. Duruufihii shalay duruufaha maanta waa kala duwan yihiin, duruufaha maanta iyo kuwa berrina waa kala duwan yihiin. U diyaar garow kuwa berri soo socdo ee quruxda badanna u diyaar garow sidii loo qurxi lahaa, loo hagaaji lahaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaanay ku kadsoomin kelmadaha oraahyada ee faaruqa ah oo waxba aanay ku jirin, kelmadaha oraahyada xumaanta iyo colaada iyo maxaan ku rahdaye yowmulqiyaamaha inuu dhacaya ka sheekeeyo. Waa la dumayaa, waa la dhacayaa, waa la kala tegayaa, tuuladayaa la kala aadayaa, jahanama ma jirto, meel la kala aadaa male, meel la kala tegaa male. 36 sanaan duruufo gaar ku jirnay, maanaan kala tegin, waa isla joognaa, waan isla sii joogaynaa. Nin xun hadduu hogaamiye yahay iyo hadduu mid ka hoose yahayba asaa xun, asaa xun. Reer hebelaan xumayn, degaan hebelaan xumayn, cidaan xumayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baryahan waxaan maqlaa dowladdiiyo muxuu war Xasan Sheekh nin oo bulsho rayidoo ba ahaa jiraye, maxay tahay hadda, muxuu ahaay? Anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo kamid oo saaxiibada ah oon soo wada noolan ay garanayaan. Maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaco maalintaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jireena, weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda ma ahayn. Haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas-uulaan ahay. Shan jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayeen oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu daba kicin oo ilaalin mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni, looma baahna. Dadka baabuurka iyo hubka iyo qoryaha ay xaragada ka noqotay ee ku xaragoonayo ee haddaanu askariga qoryo shalab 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 xabada siinaya aanu daba soconin, u arka in aan dadku inaanay u jeedin u arko. Or markaad Fiicantaa lagu arkaaye, markaad balaayo tahay laguma arko. Indhaha dadkana dadka hoggaanka u ah ayay fiirsadaan. Waa soo marnay magaaladan oo niman hogaamiye kooxeedyaha oo magaalada mugay marayaan, magaalada dhan ay gariireyso, baabuur midka midku ka weyn yahay, midba midku ka qoryo weyn yahay, qabababababac magaalada la yiraahdo, ammaanna laguma helaynin. Maanta oo aan dhahno waa dhigaynaa qoryaha, dhiga baabuurta, dhiga, ammaanaan haysanaa kii hore ka fiican. Aragga qoriga ujeedistiisa waa amni darra, ogaada. Laakiin marka la micnaynayo dowladnimada casrigaa, maxaa la yihaha? Dowlad, state, waa isticmaalka hubka sharciyeysan ama waa isticmaalka awood sheegasho sharciyeysan. Awood sheegasho sharciyeysanna dowlad basaale, qof ma laha, ma yeelan karo. War ra'yigaaga soo cabir, banaanka imaaw, mudaaharaadkaa lagu ogol yahay, banaanbaxaa lagu ogol yahay, mas-uuliyad qaado, muqarib wax qariba ha noqonin, propertyga dadka, ammaanka, deganaanshiyaha ha qaribin. Laakiin qoryaan soo qaadanaa, qababababababa ayaan dhaweeto nimanaan saaxiibbaa waxay ku doodaan mudaaharaadaan samaynayna, waa naloo diiday. Qarniga 21aad oo meel kastaahi muxuu ahay ay daroon miidiyaha uu leeyahay ay sawirayso, wax qarsoomi kara ma jiraan. 10 wiiloo dhalinyaro ah musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan inta loo soo dhiibo, qoryo daba miishaaraana lagu ilaaliyo. War musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegsa haddaa rabtid, xataa qof ka fujinaysa ma leh, laakiin qor daba miishaar hala soo daba kicin, ha ku ilaalin. Wiilasha musawirkaas qalqalloocan watay iyo kuwa qoryaha wato ilaalinaya, kuwa qoryaha wato ilaalinaya badnaay tira ahaan, waa sawiran yihiin, ma ka been sheegaya, waa la arki karaa. Maanku ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, dhaqanka suuban ha shaqeeyo. Dowladnimada waa muqadas, ha la ilaaliyo, lianna waa noloshii dadka waay. Mid tabar yar, mid baahan, mid hanti leh, mid baahiyo gaara qabo, intaba waa soo marnay. Qax, kala orod, kala muxuu magaciisi. Dowladdu amni darro ma sababayso, amniyay sababee. Amni darraha sababin adiga muwaadinkow. Dowladdu jidadkii magaaladan xirxirnaay ee intaasoo sano soo xirnaayay furtay, ha xirxirin jidadka, ha xirin. Hadda jidadkii la furay oo muxuu ahay intaasoo sano xirnaay, maanta in qof inta yimaado midna baabuur dhagaxa ku dejiyo, midna baabuur caraa ku dejiyo, midna maxaan ku yidhahdaa haskows oo isku rakibo, macquul maaha. Waa ku dheeraaday. Aada iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aan u hambalyeynayaa hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa mar kale iyo mar kale shacabka Koonfur Galbeed ee sida deganaanshiyaha iyo ammaanka iyo maxaanku irahdaa discibliinka leh inta u galay doorashadii ka soo baxday. Xamar doorashadii ka dhacday waxaa la yidhaha askariya booliis ah nin dharbaax. 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed doorashadu ka dhacday askarina qof ma dharbaaxin xataa. Marka Ilaahay idankiis kuwa dambena waa sii qurxoonaan doonaan. Doorashooyinka teeramyada dambe imaanayana middan waa kasii qurxoonaan doonaan. Laakiin haddaynaan bilaabin, wiil inta dhasho ma dhaamiyo, wiil inta dhasho inuu dhaamiyo fitraa udhexaysa.